Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo aanu idinkaga soo gudbino magaalada Nairobi, gaar ahaan istuudiyaha magaalada Nairobi. Maanta waxaa marti inoogu ah Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah agaasimaha xarunta cilmi baarista South Link. Sidoo kale professorku waxa uu ku takhasusay culunta siyaasadda iyo amniga, waana bara wax ka dhiga Jaamacadda Kenyatta ee magaalada Nairobi. Sidoo kale Professor Cabdiwahaab waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo u dhuundaloolo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijkeena waraysiga toddobaadka xilligan waxaanu kaga hadlaynaa xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, maadaama la galay sanad cusub ee 2015-ka, dhibaatooyin badanna wadankaasi uu soo wajahay. Waxaa barnaamijka sidoo kale aan ka marnaan doonin wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, kusoo dhawow marka hore TV-ga Universal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsanta walaal, aad baa umahadsan tahay.
Sidaan horeba u sheegay, sanad cusub 2015-ka ayaanu ku jirnaa. Dalka Soomaaliya burbur dhowr iyo 20 sano ayuu soo maray. Maxay kuula muuqataa xaaladda guud ee dalka Soomaaliya xilligan?
Horta Xamdiyey, Soomaaliya waxay maraysaa marxaladii ugu xumayd abid ay soo marta marka fiiriyo laga soo bilaabo xilligii Soomaaliya xornimada ay qaadatay sanadii 1960-kii. Laakiin runtii yani wax rajo badan baa jirta. Xukuumaddan maanta Soomaaliya ka aloosan ama xukuumadda federaalka Soomaaliya sanadkan 2015-ka waxaa la gudboon waxyaaba fara badan. Waxa ugu horeeya waxaa weeyaan inay abuurto waxa afka qalaad loo yaqaano sense of nationhood. Waa sense of nationhood oo micnaheedu yahay inay abuurto dareen qarannimo inay abuuraan nimanka hadda talada haya ee maamulka madaxweynaha ku yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa la gudboon ninka Soomaaliga ah ee ku nool Berbera ku nool ama ku nool Gabiley ku nool ama ku nool maaragtay yani Hiiraan ku nool ama Guriceel ku nool ama ku nool Afmadow ama ku nool micnaha yani Qoryooley in uu dareemo in dowladdu ay wakiil ka tahay oo markaa uu abuurmo dareen qarannimo oo micnaha oo Soomaalinimo ay ku dheehan tahay. Taa waxaa weeyaan inay aada uga shaqeeyaan. Inta badan waxaad moodaa yacni dadka Soomaaliya arrimaheeda aada u odorasa waxay dhahaan dadka Soomaalida waxay leeyihiin waxa afka qaad loo yaqaana high level emotions of nationalism and low sense of nationhood. Yani Soomaalinimada iyo maarata qarannimadu macnaha xamaasadeeda way jirtaa, laakiin dalkii haddana looma turaya oo macnaa sense yani dareen qarannimo haddana ma jirto. Marka inay taa abuuraan. Midda labaad waxaa weeyaan in ay abuuraan waxa loo yaqaana magaalada Muqdisho ay noqoto magaalo yani dadka Soomaaliyeed oo micnaha inay tahay caasimadda Soomaaliya inay tahay la muujiyo. Maxaa yeelay haddii caasimaddu Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay laba shay, waxa afka qaad loo yaqaana justice and rule of law, dadka inay cadaalad helaan, yacni maamul wanaagsanna ay helaan. Taa marka waxay keenaysaa in dadka yani gobollada marka yani ay dhahaan Soomaaliya maadaama cadaaladii ay ku baahday Xamar, maadaama yani maamul wanaagsan oo Xamar ka jiro, nin maanta tuulooyinka ku noolaana ma laha, qof kasta Xamar buu imanaya marka ay way dumayaan. Ha, marka inay muujiyaan waxa loo yaqaano Soomaalinimo inay muujiyaan oo ay meesha ka saaraan wax afka loo yaqaana waxa loo inay yani ku dadaalaan waxa loo yaqaan decolonism, decolonization. Decolonization waxa weeyaan in yani qabiilku dhinac isaga riixa. Maanta waxa weeye qabyaaladdu wax way qaban weyday Soomaaliya. Maanta isha ay leedahay waxa dhigay waa qabyaaladda weeyaan, inay dhinac isaga riixaan. Taa midda saddexaad waxa weeyaan inay la yimaadaan waxa loo yaqaano foreign policy. Foreign policy waxa weeyaan yani siyaasad arrimo dibadeed oo macnaha oo saxa. Soomaaliya waa qaran macnaha waxa weeye jira weeyaan. Soomaaliya waxay ka tirsan tahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, xubin kamida weeyaan. Soomaaliya waxay xubin ka tahay African Union xubin ka tahay. Soomaaliya Arab League bay xubin ka tahay. Marka waa dal macnaha la aqoonsan yahay oo macnaha dal maanta dad iyo xukuumad la aqoonsan yahay maanta Soomaaliya ka jirta. Marka waxaa loo baahan yahay dadka wax bartay ee macnaha Soomaalida ah inay yani dowladdu ururiso dadka akademiga ah oo marka ay develop gareeyaan waxa loo yaqaano Somali foreign policy oo ku aadan UN, Somali foreign policy oo ku aadan African Union, Somali foreign policy oo ku aadan wadamada diri jiraankana la ah ama deriska Soomaaliya la ah. Marka oo dadkii macnaha wax bartay ay dadka ay macnaha isugu yeerto oo ay marka yani ay dhisaan yani wax foreign policy ah Oo dalka uu yeelan karayo oo haba yaraatee muqadas ah oo aan la gudbi karaynin. Taa waxaa runtii waa waxyaabaha loogu fadhiyay ka mid tahay. Waxyaabaha kale oo muhiimka waxaa weeyaan inaan jeclaan lahaa inay ku daraan constitutionkii inay dhammaystiraan. Maxaa yeele constitutionkan anigu shakhsiyan markaad fiirist, yani aragti ahaan, waxaan doorbidi lahaa constitutionkii 1961 oo dadka Soomaaliyeed ay u codeeyeen. Waxa una laga bedela nidaamka Soomaaliya ay qaadanayso, dadka Soomaalida ay u taallaa. Qof maanta yani kor kaga keeni kara ma laha. Hadday federalism qaataan ayay u taallaa, haddii unitary system ay qaataan ayay u taallaa. Laakiin dastuurkaasi wuxuu ahaa dastuur, wuxuu ahaa micnaha 1961 Soomaalidana ay u codaysay buu ahaa, Soomaalidana ay aqbashay weeyaan. Yani markaad fiirisid constitutionka dalka Maraykanka wuxuu jiraa 200 sano jiraa, haddana nidaamkii iyo maartay interestkii dad kasta weli waxba waxa weeyaan waxbuu ka qabanayaa. Yani waa constitution weli yani jira oo aan haba yaraatee aan dhacaynin weeyaan. Marka taas waxaan dhici lahaa inay wax weyn ka qabtaan. Midda kale waxaa weeyaan inay soo celiyaan, markaad barbar dhigtid yani waddanka loo yaqaano Rwanda. Rwanda waxaa ka dhacay xasuuq baan baa ka dhacay 1994, laakiin nimankii talada qabtay ee ku guuleystay xukunka ee Paul Kagame iyo colkiisii iyo raggiisii, dalkii micnaha waxa weeyaan horumar bay gaarsiiyeen. Xataa dadkii la dagaalamayeen inkastoo ay ka itaalroonaadeen, haddana yacni way la heshiiyeen, aad bay ula heshiiyeen. Dalka maanta wuxuu ka mid yahay wadamada micnaha dhaqaalaha Afrika aad u koraya ay ku jiraan. Maanta markaad tagtid yani Kigali, markaad tagtid waxaad dareemaysaa micnaha magaaladana xasuuq dhacay kuma galaysa. Laakiin waa inay vision leeyihiin, waa inay kasbadaan caqliyadda iyo qulub dadka Soomaalida ay kasbadaan, waa inay micnaha ka faa'iidaystaan culunta dadka Soomaalida ay leeyihiin. Soomaalida maanta meel kastay ku bahday, caalamka meel kastay joogtaa, inay micnaha isu keenaan, yani Soomaalinimo, dareen Soomaalinimo la abuuro. Taa ayaa maanta la gudboon ragga maanta Xamar ka taliya ee maanta madaxweynaha iyo prime minister labadaba. Waa xil aad u adag weeyaan, laakiin waxaan u rajeynaya guul baan u rajeynayaa, inay guuleystaan baan u rajeynayaa. Xilligan adag maanta marxaladda uu marayo dalka uu marayo inay ka saaraan. Xilligan waa xilli ay taariikh samayn lahayeen weeyaan, legacy ay ka tegi lahayeen. Yani waxa weeyaan qofka maanta yani fursadda uu haysta madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa fursad aad runtii aad iyo aad qaali u ah. Waa xilli la oran karayo maanta dalka wuxuu ka bixin karaya dhibaatada maanta haysata, wuxuu samayn karayaa taariikh maanta gasha bug u gala ayuu samayn karayaa, wax maanta ka hor istaagan malaha. Marka taas ayaa loogu fadhiyaa maanta inay sameeyaan raggan maanta yani xilka Soomaalida maanta u hayo. Waxaan u rajaynayaa guul fiican ee sanadka 2015 aan u rajaynayaa.
Professore, marka aad fiiriso Soomaaliya waa waqooyi iyo koonfur. Shalay way midoobeen, inkastoo dadka reer waqooyi ay Soomaalinimada maanta jirtaba iyaga qaybta weyn lahaayeen oo lagu tixgeliyo. Markaad fiiriso Somaliland waxay samaystay maamul gaar ah oo weli aan aqoonsi helin, laakiin ay rajeynayeen inay dowlad gaara noqdaan. Soomaaliya iyo Somaliland wadahadallo fara badana dhex maray, kii u dambeeyey Jabuuti ka dhacay, hadda Febraayo wadahadalaa Turki uga furmi doono. Maxay tahay rajada aad ka qabto aad isleedahay miro dhal noocaasa ayaa kasoo bixi kara ama Soomaali dib in la isugu soo laabto?
Horta Xamdiyey, gobolada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland ba iminkaan dhahaa, waxay ahaayeen nimankii curiyey waxa loo yaqaano Soomaalinimada. Waxay ahaayeen nimankii u saciyey oo macnaha ku dadaalay inay Soomaaliya ay midowdo. Markii fikraddan Soomaaliya weyn marka hore waxay ka timid wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska Anis Bavan ayaa dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga markaa Ingiriis gumaysanayay wuxuu ka dhaadhicshay inuu maaragtay Soomaalida meel isugu keeno, hal qaran loo hagaajiyo. Fikradda iyadaa dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolaa ayaa keenay. Dadka reer waqooyiga waa dad sharaf iyo karam u saaxiib ah, waa dad micnaha run ahaantii ay Soomaalinimadu aada ugu weyn tahay. Waa dal waxaa weeyaan fikradda Soomaalinimada ayaga ay keeneen. Marka intaa lagu qadariyo oo lagu xushmeeyo waxa weeyaan arrin muqadasa weeyaan. Dadkaasi Soomaalida waxay dhahdaa haddii walaalkaa canuuftaadu ay gaarto gacantaada hala jirto. Marka markii ay xornimada curiyeen oo ay micnaha calankii bay keeneen, waxay u keeneen koonfurta ayagoo markaa jecel in dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in hal qaran loo hagaajiyo. Fikradda aabbayaashood baa lahaa. Waxay sameeyeen taariikh cajiib lay sameeyeen runtii oo dadka Soomaaliyeed marna maskaxdooda aynan ka baxaynin. Marka waa niyad wanaaggaas faraha badan in lagu tixgeliyo aad bay u fiican tahay. Xaq wayna u leeyihiin dalka inay xukumaan, xaq bay u leeyihiin Soomaaliya inay mideeyaan, xaq bay u leeyihiin in dalkan micnaha kala maqan ay isu keenaan. Marka taa horta mid weeyaan. Markay arrintu sidaa tahay, 1954 iyo 1948 yani waxaa runtii Anglo Ethiopian Treaty ayaa dhacay oo micnaha Hawd, yani waxaa loo yaqaanaa yani reserve area iyo Hawd micnaha Kenya Ethiopia lagu daray. Marka waxay ahayn gobollada waqooyi 26-kii Juun 1960-kii dadkii Soomaaliyeed ee calan Soomaaliyeed hor helay bay ahaayeen. Calankan buluuga raggii ugu horreeyay taagay bay ahaayeen. Laakiin waxay runtii tabanayaan tacadiyaad fara badan bay tabanayaan. Markii yani xukuumaddii Soomaaliya ay asaasantay 1961-gii, 1988-dii waatay xasuuq badan oo ku dhacay oo xukuumaddii dhalinyarada militariga ay xasuuqeen, oo micnaha yani xitaa magaalada Hargeysa markaa tagtid waxa weye runtii waxaad arkaysaa diyaarad dhex taala arkaysaa maaragtay oo calankii Soomaaliya ku sawiran yahay oo shicibkii Soomaaliyeed yani leeyihiin way bambaysay, way dishay leeyihiin. Taa ka soo guda marka. Xilligaas markaad fiirisid, xilli waxay Soomaalida ay kala daadsanayd oo micnaha ay yani aad u kala daadsanayd. Ayaga ay ahaa raggii Soomaaliya isu keenay, war Soomaaliya aan isu keenna, aan midayna, fikradda ayaga igaas lahaa. Haddii marka tacadiyaad fara badan lagu sameeyey, waxay ahayd in official apology loo sameeyo oo la yidhaahdo warnimiyo wixii way dhaceen, nidaamkii militariga ahaa ama xukuumaddii militariga ahaa idinka keliya idin bay xasuuqin, Soomaali dhan bay ayay dhacday, waa niman military bay ahaayeen, nin kastoo xukunkooda ka hor yimaadana saasoo kale ay ku sameeyeen. In official apology loo sameeyo aaday u fiican tahay. Midda kale, waxaan ku baraarujin lahaa taariikhda ay sameeyeen mid la mid inay haddana sameeyaan ayaan runtii aad ugu baraarujin lahaa aniga, oo ah in yani riyadii awoyaashood ay halkii ka sii amba qaadaan oo marka ay sameeyaan taariikh labaad dalka Soomaaliya, marka ay bog cusub ay u furaan oo dadka Soomaaliyeedna ayagana marka ay taa ogaadaan. Africa markaad eegtid, yacni in waqooyi iyo koonfur loo kala go'a xal ma noqonaysa. Tusaalaan ku soo qaadanayaa Suudaan. Suudaan waxaa loo kala gooyey waqooyi iyo koonfur baa loo kala gooyey. Maxaa dhacay Suudaan? South Sudan maanta waxaa ka socda dagaalaa ka socda oo qabiil qabiil iyo qoloqolo isu haystaan, Nuweer iyo Dinka maanta ku dagaalamaya. Marka xalkii ay lahaayeen oo macnaha himadii ay lahaayeen inay ka go'aan waqooyiga oo ay koonfur markaa ay yani dowlad u sameeyaan way burburtay. Eritrea tusaale soo qaad. Eritrea waxay ka go'day Ethiopia ka go'day. Muddo yar ka bacdi maxaa dhacay? Ethiopia iyo Eritrea inay dagaalo fara badan ka dhaceen. Waxaa dhacday hamigii ay lahaayeen dadka Eritreyaanka ahaa inay weli wax badan ka dhiman yihiin. Marka kala go' xal ma keeni kara mararka qaarkood. Africa way midoobaysaa, yani Yurub way maanta way midoobayaan, waxay samaysanayaan hal baarlamaan bay samaysanayaan, waxay samaysanayaan hal micnaha yani currency ama lacag bay samaynayaan, yani hal madaxweyne ay samaysanayaan. Marka dadkan waa dad walaala oon kala maarmin. Markaad fiirisid Soomaaliya iyo Somaliland kumay kala tegin dhinaca dhaqanka, yani dadka bulshadu weli waa isdhexgalayaa. Kumay kala tegin dhinaca micnaha yani dhaqaalaha, oo waxaad arkaysaa yani ganacsiga siduu isugu socdaa. Waxa keliya maanta lagu kala tagay waxay tahay dhinaca siyaasadda weeyaan. Waxaan ku ammaani lahaa Somaliland ama gobollada waqooyi siday amnigooda u sugeen oo ayaga dhexdooda micnaha yani amnigooda u sugeen, dadka Soomaaliyeed oo ku soo qaxayna ay amnigiisa u sugeen. Taa mid lagu ammaani kara weeyaan. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inay taariikhtaa ka weyn haddana ay sameeyaan, oo ah inay dib yani ugu noolaadaan riyadii micnaha ay lahaayeen awayaashooda ay lahaayeen, oo ah in Soomaaliya meel kasta ay joogaan ay isu keenaan. Waddanka Ethiopia markaad tusaale ka soo qaadatid, nimankan hadda talada haya ee Tigray Liberation Front markii hore waxay rabeen inay go'aan bay rabeen oo Ethiopia inteeda kale ay ka go'aan. Laakiin markii xukunka ay qabteen, Addis Ababa ay qabteen, waxay dareemeen inaysan micno badan ku fadhinin inay go'aan, oo marka Ethiopia ay marka xukunkoodii ama jiraha u qabteen, maantana ayaga ay ka taliyaan. Haddii marka taa mid la mid ah la yeeli karayo oo dadkii Soomaaliyeed ee koonfurta intay calanka soo qaadaan walaalahood micna ay u geeyaan, war haddee idinkana xukuma, idinka maantana xukuma, kala go' faa'iido ma lehe ay dhahaan, filimaayo waa dad micnaha karam iyo sharaf u saaxiiba weeyaan. Waxaa dhici karta marka inay sharaftaas iyo karaamadaas loo yeelay ay micnaha dareenkooda micnaha ay kor u qaado oo waxyaabo badan marka ay ka fikiraan. Marka arrintaa baan ku talin lahaa. Marka hadda wadahadalladan ka dhacaya Turkiga ka dhacaya, rajo badan baan ka leeyahay. Dad badan oo aqoon-yahan bay leeyihiin koonfurta iyo waqooyigaba. Dadka Soomaaliyeed ma kala maarmi karayo, dad walaalo ah oo ehela weeyaan. Dadka Soomaaliyeed waa isku aabba iyo isku hooyo weeyaan. Marka intaa laga fikiro oo dhinaca la isaga riixa waxyaabaha yani iska petty issueska oo macnaha political petty issueska dhinaca la isaga riixa, oo marka la fiiriyo Soomaaliya maanta yani xilligii Ay midoobayaan iyo hadda isku mid waaye. Xilligaasna way kala daadsanayeen, xilligaana way kala daadsan yihiin. Marka taariikhda dib u sameeyaan aniga oran lahaa.
Professor, marka aad fiiriso xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya, laftirkaagu takhasuskaaga waa siyaasadda iyo amniga. Dhibaato badanaa wadankii lasoo maray, inkastoo haddaba ay weli wax dhadhacaan, laakiin waxaad moodaa in weli sidii hore shalay maanta aysan ahayn. Marka aan ka hadlayna ammaanka, rajo intee laga ka qabtaa in uu Soomaaliya ka jiro ama ka dhaco ammaan la isku hadleyn karo oo qof kastoo Soomaali ah uu dhinaciisa kaga noolaado?
Horta Xamdi, ururadan Soomaaliya imanka waxaa isku hardinaya xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ay taageero ka helaysa beesha caalamka, sida African Union iyo maaragtay European Union iyo xataa yani wadanka America, iyo ururo islaam oo hubaysan oo yani xarakada islaamka ee Al-Shabaab. Soomaaliya waxay iska noqotay theatre of war, meel micnaha yani theatre micnaha lagu dhiga, yani qof walba filinkiisa uu ku jira maaragtay. Laakiin saddex shay baan aniga oran lahaa. Dowladdana horta xikmaddu waxay ku jirtaa in la wada hadlo, oo dadka dagaalamaya waa Soomaali weeyaan, dhalinyaradan hubka qaaday waa dad Soomaaliyeed, in kuwooda micnaha yacni dhexdhexaadka lala hadlo, lagu qanciyo, la qanciyo, dowladdu ay la fadhiisato. Taa anigu waan ku talin lahaa. Midda labaad waxa weeyaan dowladdu inay barnaamij cad la timaado oo ay dib dadki isu dib heshiisiin fara badan ay samayso oo gudaha ka bilowdo, oo macnaha yani dad xataa qabaa'ilada Soomaaliyeed ee kala irdhoobay ay dowladdu macnaha gogol u fidiso oo markaa yani ay isa saamaxaan. Midda kale waxa weeyaan ururadan islaamka ay hubaysan ee hadda yani xilligan xaadirka ah yani caalamka islaamka intiisa badan ka jiro, waxaa jira laba arrimood oo runtii aad iyo aad muhiim ah oo ay fahamsanayn. Mid waxa weeyaan markaad soo qaadid Boko Haram oo hadda Nigeria micnaha ka dagaalanta iyo ururka Al-Shabaab isku mid, waa isku ideology weeyaan, waa the same ideology. Markaad fiirisid waxay dhahaan waxaan la dagaalamaynaa wadamadan reer galbeedka iyo systemkooda maartay. Laakiin laba arrimood in la kala saaro aad ay muhiim u tahay. Mid waxa weeyaan wadamadan reer galbeedka ah waa secularist, waa liberal society weeyaan. Mar ayad wax diinta mar hore ka tageenba, kiristaannimadu mar hore isaga tageen, oo micnaha xataa kiniisadihii bay faaruqiyeen. Xataa nimankan communist leeyahay, kan communist ama shuuciyadda leeyahay la mid weeyaan. Maxaa yeelay waxay ku leeyihiin diintu micnaha waa daroogada ummadday ku leeyihiinba. Marka yaad la dagaalamaysaa? Marka ma kiristaankii baad la dagaalamaysaa mise secularist la dagaalamaysaa? Horta line-kaas inay kala ogaadaan muhiim waaye. Ilaa hadda yani labada line kalama cadda. Mathalan markaad soo qaadid caalamka, diinta islaamku dadka caalamka ku nool 30% waa dad muslimiina weeyaan. Islaamku wuxuu galay Yurub iyo America galay. America markaad fiirisid 1970 boqolaal kun ayaa ku noolaa oo muslimiin ah, maantana malaayiin baa ku nool. Yurub markaad fiirisid sida France oo kale, magaalooyinka Marseille, Nice iyo Paris, dhalinyarada ku nool arkaysa muslimiinta aad ay u fara badan yihiin, masaajidaha ka dhisan aad bay u fara badan yahay. Ka soo qaad London, waxaad arkaysaa yani wadanka Ingiriiska maanta ilaa 2,700,000 oo dada ku nool muslimiin ayaa ku nool. Masaajida fara badan baa la furayaa, yani duruus fara badan oo islaamiya ka socota. Dadkaas marka dadka kiristaanka ay ku dhex nool yihiin yani dhib weyn kuma qabaan, wax dhibay haba yaraatee ku qabaan ma laha. Haddii marka aad tidhaahdid waxaan la dagaalamayaa kiristaan baan la dagaalamayaa, marka laba su'aala marka ayaa ku hortaagan: ma kiristaanka la dagaalamaysaa mise secularista la dagaalamaysaa mise Hindus baa la dagaalamaya? Ilaa adduunka lama dagaalami karaysid, caalamka o dhan lama dagaalami karaysid. Taa waxaa runtii inaan fahmo, ana shaqsi inaan fahmo waan jeclaan lahaa. Al-Shabaab waa dhalinyaro Soomaaliyeed waayo. Waxa ay doonayaan waxay tahay inay wadanka islaam ka dhigaan. Annaga dad islaam ayaan ahnay. In madaxweynaha qof islaama waaye, prime minister qof islaama weeyaan. Dadkan walaalaha Soomaalida inay fadhiistaan, wada hadlaan oo dhinaca isaga riixaan gacmaha qarsoon ee ku jira ee yani iyaga kala geynaya. In aabbo kasta iyo hooyo kasta oo Soomaaliyeed wiilkeeda ay la hadasho oo markaa yacni soomaalinimadii iyo islaamnimadii micnaha ay ku weynaato, oo haba yaraatee marka yacni cadowga Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda ku nool aan micnaha boos loo banaynin ah in Soomaaliya micnaha yacni dagaaladeedii iyo khilaafkeedii lasii dheereeyo.
Taa marka inaysan dhicin ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan ku talin lahaa marka aniga in ciidan xoog badan oo Soomaaliya la sameeyo, ciidankaas oo ka turjumaya wejiga Soomaaliya, oo aan haba yaraatee qabiil ku dhisnayn, oo aan gobolaysi ku dhisnayn. Ciidankaas marku ha tababaro hal wadan, one friendly state ha tababaro, ama ha tababaro ma Turki ha tababaro, ama Bakistan ha tababarto, ama ha tababarto Ingiriiska, ama ha tababaro Maraykan ha tababaro. Hal ciidan oo macnaha central command leh in loo sameeyo Soomaaliya. Taa waxa weeyaan oo marka yacni dhaqaalo fara badan la siiyo, hanti fara badan lagu baxsho. Yacni hantida yaa bixinaya? Dadka Soomaaliyeed, ganacsatada laftkooda inay bixiyaan loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed inay dalkooda dhisaan oo ciidankooda wax u quuraan waajib saaran waaye. Midda labaad waxa weeyaan ciidanka sirdoonka dalka in aada loo dhiso oo markaa la xoojiyo, oo markaa yani waxa weeyaan yani ay noqoto dad ka turjumaya yani danaha ummadda Soomaaliyeed, dad doonaya Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Taa ani waxaan odhan lahaa dowladdu micnaha maalgelin fara badan ha ku samayso. Taa haddii la helo, yani waxaa imaan doona waxyaaba fara badan. Hadda markaa fiirisid waddanka loo yaqaano Rwanda, waa la kala adkaaday. Tutsiga inkastoo yihiin, waddanka waxaa ku nool saddex qoomiyad ayaa ku nool: Hutu oo majority oo 84% ah, Tutsi oo 14% ah, iyo Twa niman la yidhahdo 1% oo dadkii indigenouska ah meesha loogu imaaday ahaa. 14% of the population amaan dalka xukumaya, laakiin xoog kuma xukumayaan. Waxay ku xukumayaan waxa weeyaan xikmad iyo caqli. Waxay leeyihiin never again, wixii dhacay mar dambe kuma noqonayna, wixii dhacay mar dambe kuma noqonayna. Dadkii bay ay heshiisiyeen, Hutuga bay la heshiiyeen, dalkii maanta uu dhismayaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka in ciidan Soomaaliyeed oo isku dhaf leh oo awood leh in la hela. Yani Cabdirashiid Cali Sharma, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarka, 2009 markii taariikhda ahayd ayuu prime minister ahaa, uu ka degay. AMISOM baa ilaalinaysa. 2015 xafiisku soo noqday, weli AMISOM ilaalinaysa. Taa marka waxay muujinaysaa fashalka meesha yaalla, ceebta meesha taal ay muujinaysaa maaragtay. 2009 ilaa 2015, 6 sano ka bacdi ayuu xafiis ku soo noqday, isla askarigii ilaalinayo AMISOMka weli ilaalinaya. Marka halkaa waxaa ka cad vision inuusan jirin oo dalkii micnaha lagu sabta bixin karay uusan jirin. Marka dadka Soomaaliyeed Ilaahay hantina wuu siiyey. Waxaa moodaa ummadda Soomaaliya Ilaahay inuu ka edlaaya. Ilaahay waa naga edlaaya. Sababta maxay tahay? Ilaahay wuxuuna siiyey dhul quruxsan buuna siiyey. Ilaahay wuxuuna siiyey bad aad u dheer buuna siiyey. Ilaahay dad xataa jismigan Alla wuu qurxiyey, aad buu Alla qurxiyey. Islaam buu Ilaahay naga dhigay subxaana wa tacaala. Laakiin maxaa nagu dhacay marka? Ilaahay maadaama aan ka edlaana, maxaa nagu dhacay? Waxaa nagu dhacay meeshii waxaan jirin wax loo yaqaan leadership. Dadka Soomaaliyeed lama xukumi kara hadal beena weeyaan. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin hoggaan sax oo cadaalad ah, oo ninka ku nool Raas Caseer ilaa Raas Kamboni uu dareemi karayo in Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynihiis yahay, haddii cadaalad uu sameeyo, rule of law uu sameeyo, oo Xamar ka dhiga wejiga Soomaaliya uu ka dhiga, oo uu ka sifeeyo waxa loo yaqaana qabiilka iyo qurunka uu ka sifeeyo, oo qofka marka uu dareemo, qofka marka tuulada jooga meesha muxuu ka samaynaya? Wuu imaanaya, Xamar buu imaanaya qofka marka uu degaya, marka cadaalad buu dareemaya. Ummadda waxaa isku dira cadaalad darro weeyaan. Marka taa haddii la helo, waddanka Soomaaliya amni fiican buu helayaa. Waxaas intaa aan ku dari lahaa, waddamada jiiraanka ah ee Soomaaliya jiiraanka la ah, waxaa u wanaagsan Soomaaliya oo xoog badan oo ciidan leh ayaa u wanaagsan. War Soomaalidii 1960 iyo Soomaalida 2015 way kala duwan yihiin. Soomaalidii micnaha 1960kii noolayd iyo Soomaalida 2015 nool way kala duwan yihiin. Taa inay fahmaan ayaa wanaagsan. Soomaaliya oo cagaheeda isku taagta, Soomaaliya oo micnaha yani xoog badan, waxay sugaysaa amniga yani waddamada jiiraankay sugaysaa. Taa marka inay fahmaan waddamada jiiraanka Soomaaliya ah aaday muhiim u tahay, oo ay weli mentalitigii ah Soomaaliya oo xoogaysta waxay khatar ku tahay waddamada jiiraanka inay meesha ka baxdo ayaa runtii ani aan ku talin lahaa. Marka haddii taa la helo, waxaan filayaa Soomaaliya waxay noqonaysaa dal micnaha yani ka soo kabtay dhibaatooyinka jiray. Fiiri qaaradda Afrika, markaad fiirisid wadamadii Soomaaliya la burburay maanta way soo kabanayaan. Sierra Leone ka mid ah, Liberia ka mid ah, Rwanda ka mid ah, Burundi maanta ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ayaa ka mid ah. Maxaa marka Soomaaliya ay u kaban laadahay? Waxa weeyaan sabab fara badan ayaa jira.
Hoggaan xumaa jirta. Waxaa jira caado fara badan oo Soomaaliya ay leedahay oo gacmo qarsoon oo Soomaaliya ku jira ayaa jira. Dadka Soomaaliyeed oo dadan wax barana oo la kala irdhaynaya oo la kala sii fogeynayana way jirtaa. Marka waxaa loo baahay marka hoggaan saxa in la helo, hoggaankaasoo micnaha Soomaaliya midayn karayo, Soomaaliya isu keeni karayo, Soomaaliya micnaha yacni ka dhigi karayo inay dib ugu noqoto caalamka, maaragtay beesha caalamka.
Professor, marka aanu ka hadlayno dalka Soomaaliya ama ciidamada amniga militariga ee Soomaaliya wixii ka dambeeyey xukuumaddii dhexe militariga dalka Soomaaliya waxaa soo maray dowlado kumeel gaar oo fara badan. Hadda dowladda federaal oo rasmi aan haysanaa. Ciidan awood leh oo ciidankii xilligii xukuumaddii dhexe ee dalka ka dambeeyey ma jirin, ama ciidamo la isku dayo micno laho oo military oo samaysmay. Wadan markuu awood leeyahayna ciidankaa laga qiimeeyaa. Afrika ciidamada ugu awooda badan ee Soomaaliya ay lahayd. Sidee loo heli karaa ciidan horta awood leh? Waad kasoo sheekaysay. Waxaa hadda jooga ciidamada AMISOM. Maxay tahay bay kula tahay mustaqbalka AMISOM?
Horta ciidanka AMISOM run ahaantii anigu waxaan oran karayaa, markaan cadaalad u sameeyo, waxa keliya maanta ay qabteen oo lagu faani karaa waxay tahay inay Xamar ay gacanta ku hayaan, isla markaana dowladda aqoonsi ay ilaalinayaan.
Shaqadooda ugu weyn.
Shaqada weyn ay qabteen iyo dowladdii micnaha meelaha government installationka inay weli gacanta ku hayaan oo ilaalinayaan, Soomaaliyana ay tahay dowlad daciif ah oo caalamku aqoonsan yahay. Wax aan maanta aan oran karayo AMISOM way qabatay intaa ayaa ka jira. Markaad AMISOM barbar dhigtid ECOWAS, West Africa, markaad barbar dhigtid West Africa, Liberia galeen, ciidamada Nigeria hogaaminayay, institutionadii bay dhiseen, waxay dhiseen maaragtay dowladdii bay dhiseen, ciidankii dhiseen, ciidankii tababareen. Maanta Liberia waddan soo kacaya, soo kabanaya weeyaan. Sierra Leone la mid weeyaan. Muddo 3 sano ilaa 2 sano gudahood ay ku dhameeyeen. AMISOM 7 sano ayay dhex Soomaaliya dhex fadhidaa, 7 sano ayay Soomaaliya dhex fadhidaa. Inta keliya ee maanta ay qabatayna waa inta hadda aan kuu sheegay. 22,000 oo ciidan ayaa jooga, wiilal yar oo aan ka badnayn 3,000 ilaa 5,000 ay maanta ay la tacaalayaan. Su'aalo badan baa ka taagan, yani waxay su'aalo badan ka taagan tahay missionkan daacad ma laga yahay? Dad badan oo wax bartay oo Soomaali ah ayaa isweydiinaya. Marka waxaa wanaagsan AMISOM in la timaado waxa loo yaqaan afka qalaad exit strategy. Soomaaliya in yani muddo fara badan, 7 sano oo ku filan tahay Soomaaliya inay ciidan ilaa hadda ciidan laisku haleyn karo Soomaaliya ay dhiseen ma laha. Magaaladii Muqdisho maanta waxaa ilaalinaya ayaga weeyaan. Marka taa mid weeyaan. Midda kale, Africans problem, Afrika dhibkeeda Afrika ayaa xallin karta, waa dhab weeyaan. Afrika way soo xalisay, West Africa ay soo xalisay, laakiin waxaa moodaa xoogo daacad in Soomaaliya aysan ka ahayn ciidanka Afrikaanka ee jooga meesha. Maxaa yeelay 7 sano waa waqti aad u fara badan waaye. International community-ga way saacideeyeen, way kaalmeeyeen, yani in Soomaaliya ay ciidan u sameeyaan, in Soomaaliya micnaha ay nabadooda ilaaliyaan, in Soomaaliya micnaha yani ay wax badan u qabtaan. Yani international community way ku kaalmaysay, AMISOM way ku kaalmaysay, laakiin waxaad moodaa runtii wixii wax badan oo laga filayay inay weli dhiman yihiin. 7 sana waa waqti aad iyo aad u dheer weeyaan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa AMISOM dib ha u fikirto missionkan. Haddii aynan dib ugu fikirin oo qaab saxa aysan la imanin, waxaan u malaynayaa yani kalsoonida ummadda Soomaaliyeed ay hadda ku qabaan waa sii dhimanaysaa. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah yani ciidamada shisheeye faraha badan ee dalka ku sugan, inuu ciidan kasta wax alla wuxuu rabo dalka ku samayn karayo, wax alla wuxuu rabaa, wax alla wuxuu rabo dalka ku samayn karayo. Taa marka waxaa meesha ka baxaysa qarannimadii dadka Soomaalida ay lahaayeen. Marka aniga waxaan dhihi lahaa AMISOM missionkeeda ha caddaada, waqtiga ay dalka ka baxaysana ha caddaado, barnaamijka ay ku talagashay ilaa ay waqtiga wadanka baxaysa ilaa haddana inay caddayso, oo macnaha wax cad oo ummadda Soomaaliyeed oo qof kastoo Soomaali ama reemiyi ahaado ama reer magaal ahaado uu ogaado inaysan dalka ka samayn waxa ayaga ay jecel yihiin, inay dalka ugu dambeeyaan cidda dalka iska leh, dadka dalka iskale inay ugu dambeeyaan, inay micnaha yani aysan u dhaqmin sida waxa loo yaqaana cowboy style of attitude. Cowboy, yani waxa rabaan samayn karaa aniga because today ama ana awood leh. Marka taas inaysan dhicin oo ay kasbadaan caqliyadda iyo qulub dadka Soomaalida ay kasbadaan, oo ay dib u muujiyaan Afrikaanimo, ay dib u muujiyaan. Wadamo badan oo Afrika xornimadeeda qaatay, Soomaaliya qayb bay ka soo qaadatay. Maanta Afrika midoobaysa, Afrika ayaa midoobaysa oo maanta hal qaran samaysanaysa oo isu imaanaysa. East African Community midoobaya. Marka Soomaaliya in la kala qoqobo Oo gobollo iyo maarata loo kala bixiyo, macnaha clan waxaa loo yaqaana clan state, qabiilo clan ku dhisan la sameeyo oo haddana ka amar qaata wadamo jiraan yani ayaan darada maanta Soomaaliya ku habsatay mid ka mid a weeyaan. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliya maanta talada gacanta ay ku hayo, sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, inay taa ka fikiraan oo ay micnaha ciidanka Soomaaliyeed ee bedeli lahaa ciidanka AMISOM ay hadda dhisaan oo ay qalabayaan. Haddii maanta la siin lahaa ciidanka Soomaaliyeed 20% budgetka AMISOM ku baxda, haddii maanta la siin lahaa, maanta waxaa weeyaan Soomaaliya nabadaa ka dhici lahayd, Soomaaliya maanta way midoobi lahayd. La 20% keliya macnaa budgetka AMISOM la siiye, haddii maanta la siiye ciidanka Soomaaliya la siin lahaa. War ciidanka Soomaaliyeed beerku dhulku ku hayaa, ninka mushaarkiisa ma helayo. Haddii marka taa ay helaan oo ay taa ku guulaystaan oo international community ay taa fahmaan oo wadamada jiraanka taa ay fahmaan, Soomaaliya oo xoog badan oo ciidan leh inay amniga adduunka qayb ka tahay ay ogaadaan, waxa weeyaan waxaan oran lahaa waa tallaabo, yani waa nasiib wanaag Soomaaliya lasoo dirista weeyaan. Laakiin intay umuuruhu ku socdaan sida hadda ay ku socdaan, fili maayo Soomaaliya mustaqbalkeeda inuu cadiya.
Professor, marka aad fiiriso Soomaaliya hadda waxaa ka jira maamulo federaal ah, dowladduna federaal ay ku samaysan tahay. Ha la ogolaado ama ha la diido federaalki, weli afti dadweyne ma dhicin oo lama gaarin rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, laakiin xalka markaas loo arkayay maadaama dowlad federaal aan haysano, maamulo federaal ay hadda jiraan, sida horta ay bulshada Soomaaliyeed u fahmeen markaad fiiriso, ma isleedahay horta waa sax federaalka aan haysano, mase yahay mid xallin kara inuu abuurmo khilaafaad u dhexeeya deegaanada ama beelaha?
Horta Xamdi, waxaa isweydiin leh, federalismku waa dhowr nooc. Nooceen qaadanaa? Noocee bay Soomaaliya qaadataa? Ma nooca Swiss ay qaadataa, Switzerland oo confederationka la yidhahda? Ma nooca waxay qaadataa micnaha America ka jiro oo federal systemka America ka jira may qaadataa? Ma nooca Nigeria qaadataa? Ma nooca waxay qaadataa yani South Africa? Ilaa hadda ma cadda nooca federalismka annaga Soomaaliya maanta ay qaadanayso, ilaa hadda ma cadda. Afrika markaad fiirisid waa 53 dowladood waay. Saddex wadan keliya ayaa federal system qaatay. Waxaa waaya Jamhuuriyadda Federaalka Ethiopia, South Africa iyo Nigeria. Africa federalismku waa wax fiican maaha, yani taariikh fiican ma leh. Africa taariikh fiican kuma laha federalism. Ethiopia markaad soo qaado, waddan jirana la ah, yani waxa weeyaan waa ethnic based federalism waaye, waa ethnicity based federalism oo ah yani qabiil, yani qolo, yani waa qoomiyad, yani waa federalism weeyaan. Nigeria waad arkaysaa maanta, waqooyi Nigeria waxa ka socda waad arkaysaa. South Africa waa dal micnaha yani dadkiis wax barteen oo horumar fiican gaaray, ummadda aysan gaajo ku dhicin. Ayaga naftigooda hadda way ka fikirayaan yani inay dib u qaabeeyaan jamhuuriyadoodii, ilaa yani ayaga official yani waa Republic of South Africa waaye. Marka Soomaaliya maanta aniga waxa ku fiicnaan lahaa waxa loo yaqaan devolved system of governance, oo micnaheedu yahay midda hadda ka jirta Botswana, in adeega bulshadu micnaha la geeyo gobolada la geeyo, mathalan wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, yani khadamaadka in yani gobolada lagu bahsho, xukunka gobolada lagu bahsho, laakiin difaaca, arrimaha dibadda iyo finanska ama yani maaliyaddu ay dowladda dhexe ay yeelato. Haddii ay tahay Soomaaliya waa la isbahdilay, waa yani waa la isquursaday, yani waxa weeyaan goboladii wadanka yani waxa weeyaan waa horumar la'aan baa ku dhacday day ahayd, nidaamka inaan qaadano oo devolved system of governance la soo koriyo arrin aad u fiican waayo. Laakiin hadda sida ii muuqato waxaa samaysmaa waxa weeyaan yani federal system oo isteediye micnaha wadamada jiiraanka amarka qaata oo xukuumadda dhexan amarka qaadanaynin, Dad aqoonsanay ayaa hadda soo baxday.
dowladoodii baa aqoonsaneen.
Taa marka waxay dhaawac u keenaysaa xornimadii iyo jiritaankii dalka Soomaaliya ayay dhaawac weyn u keenaysaa. Marka ninka maanta joogo Nigeria ee Yobe State ama Borno State ama Adamawa State governor ka ah, awood uma laha uu Cameroon ku aado oo heshiis kula saxiixo, awood uma laha. Maxaa yeelay taas waa shaqada dowladda dhexe, dowladda federaalka shaqadeeda weeyaan. Laakiin waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed in la jahwareershay. Yani saas darteed aniga waxaan leeyahay constitutionkii 1961, 61-dii, Oo dadka Soomaaliyeed ay isu imaadeen oo micnaha ay u codeeyeen, amendment in lagu sameeyay ahayd, oo nooca nidaamka ayaga ay doonayaan in dadka Soomaalida ayaga la weydiiyo oo marka amendment lagu sameeyo, saasaa ila qurux badnayd. Marka anigu waxaan odhan lahaa, yacni dal Soomaaliya oo mid ah oo xoog badan oo micnaha mujtamaca Soomaaliyeed ay ku idil yihiin waa riyadii awowayaasheen weeyaan. Xamdiyey, waxaan wax yar aan odhan lahaa khudbad uu jeediyey, yacni siday soomaalinimada ugu weyneyd. Hadda yani Soomaaliya halsu keeno oo shantii Soomaaliya halsu keeno, maanta riyadeedii waxaa moodaa inay hadda waqtigan aynan taagnayn, laakiin waa riyooyinka awowayaasha mid ka mida weeyaan. Ninka hadda prime ministerha Soomaaliya ka ah, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, aabihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke aabihii wuxuu ahaa nin wadani Soomaaliyeed buu ahaa. Wuxuu ahaa nin micnaha taariikhda Soomaaliya baal dahab ka galay. Hadal uu ka jeediyey micnaha yani African Union 1963 aan wax yar kaa soo qaadi lahaa, afka qalaad buu ku jeediyey. Wuxuu leeyahay, Our misfortune is that our neighbors countries with whom, like the rest of Africa, we seek to promote a constructive and harmonious relationship are not our neighbors. Our neighbors are our Somali brothers, kinsmen." Wuxuu leeyahay dadka maanta igu xiran oo jiraanka ila ah waa dad Soomaaliyeed oo micnaha xuduudo beena nala dhex dhiga yidhi. How can I regard my brother as a foreigner? Saan u oran karaa walaalkii ajnabi baatan soo oran karaa? Haa. Waa ninka maanta prime ministerha dalka ka ah, aabihii weeyaan. Marka soomaalinimadii maanta in ay iska daa, yani maanta hadduu maanta Cabdirashiid Cali Sharmaarke soo bixi lahaa, waxaan u malaynaya mar labaad buu dhiman lahaa. Haddii maanta xaaladda maanta jirta u arka, waxaan is leeyahay mar labaad buu dhiman lahaa. Wuxuu ka imaaday qoys ay soomaalinimada ku weyn tahay. Wuxuu ka imaaday gobol ay soomaalinimada ku weyn tahay. Wuxuu ka imaaday ummad ay soomaalinimada aad aad ugu weyn tahay. Marka in dalkii lasii kala qoqobo oo la sameeyey macnaha yani gobollo ama ya state qabiilo ku samaysan oo wadamadii jiraan ka amar qaata, waxay ka mid tahay ayaan darada qarnigan 21aad Soomaaliya ku habsaday. Waana taariikhdii ugu xumee dadka Soomaalida ay soo maraan, waa taariikhda maanta aniga adi aan noolnahay. Laakiin waxay ku xiran tahay yacni dadkan maanta hoggaanka loo dhiibay sida macnaha ummadda Soomaaliyeed ay ilinta ugu tiraan. Waxay ku xiran tahay dadka maanta xukunka haya sida ummadda Soomaaliyeed macnaha ay u samata bixiyaan. Waxay ku xiran tahay sida ay ula tacaalaan oo ay maanta ula dhaqmaan mujtamaca caalamka iyo waddamada jiraanka. Soomaaliya inaysan noqon waxa loo yaqaana free for all, in qof kasta uu baxa uu xorba ku sameeya, oo ay noqoto macnaha waxaa Soomaaliya ay noqoto waxa Soomaaliya ka socdaan ay noqoto sheekadii loo yaqaana Alfu Leyla wa Leyla, A Thousand Nights and One Night story, yani sheeko, yani sheekaba sheeko dhalaysa, sheekaba ay sheeko dhaan weligeed dhammaanaynin. Marka taa waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed inay aragti yeeshaan, dalkoodii ay samata bixiyaan, dhaqaalahoodii ay dhisaan, caalamka ay dib ugu soo noqdaan. Ninka qoriga haysta ee Muslim militanta ah, qofka micnaha yani maanta qoriga haysta iyo qofka micnaha xukunka haysta inay wada fadhiistaan. Xikmaddu waa inay talisaa, waa in qoriga dhinac lasaga raaco si la wada hadlaa ay xikmaddu talisaa. Haddii marka taa ayna dhicin, run ahaantii waxaa la odhan karayaa adduunyada aan ku nool taariikhiyan waxaa jira ummado caalamka soo maraa jira oo waxaa loo yaqaana the rise and fall of certain community. Marka waxaa waye caalamkaan soo marnay, taariikhda caalamka ayaan ka tirinay. Marka waxaan ku gabagabaynaya hadalkayga, nimankan talada haya xil baa saaran, xil adag. Ummadda Soomaaliyeedna ha ku kaalmayso. Annagana haddaad wax tiri weyda, xataa ducada ku kaalmeey si markaa Soomaaliya looga samata bixiyo dhibka maanta ay ku
Soomaaliya inta badan, professor, waxaa la tilmaamaa in hogaanka marna aysan helin hogaan wanaagsan, laakiin shacabku meesha loo jiheeyay inuu ahaan lahaa. Sidee horta loo heli karaa hogaan wanaagsan oo cadaalad ah? Maxaase astaamo ah oo lagu gartaa ninka leadershipka markuu yahay nin wanaagsan?
Horta waxaa jira waxaa loo yaqaana charismatic leader. Charismatic leader waxaa weeyaan qofka hoggaanka qabta dalka waan horta ummadda cadaalad ku dabaalaa. Cadaaladdu ummadda idaa kala dhicisa. Waxyaabaha lagu garta hogaamiyaha fiican ayuu ka mid yahay. Waa in qofka hoggaanka hayo uu ka wen yahay waxaa loo yaqaana qabiil uu ka wen yahay. Maanta waa wejigii Soomaaliya, asaga maanta wuxuu hugun yahay waa sharaftii Soomaaliya weeyaan. Ninka Soomaaliga ah ee ku nool gobollada ku nool waa inuu dareemi kara ninkan uu madaxweynihiisa yahay. Waa inuu la imaadaa maamul fiican.
Waa inuu la yimaadaa waxa loo yaqaan rule of law, amniga qofka Soomaaliyeed uu sugaa, hantidiisa iyo naftiisa uu sugaa. Waa inuu qofka Soomaaliyeed u dareemaa inuu yahay qof bani aadam ah oo u nool sida bani aadamada kale u nool yihiin u nool. Haddii marka taa la helo, waxaan filayaa, Xamdiyey, ninkaas waa hoggaan saxa weeyaan, waa hogaamiye saxa ummadda ay ku dayan karayso. Laakiin haddii qofku uu jafadiisu ka badan waayo, haddii qofku micnaha yani qoladiisu uu ka badan waayo, haddii qofku calooshiisa wax ka weyn uu ka badan waayo, haddii qofku corruptionku ay noqoto ama basbaasuq uu ragaadiyo, micnaha waxaa waaye hogaankii saxda weli lama helin. Laakiin Soomaali dad badan oo hogaamin kara ayaa jira. Soomaali xataa ragga maanta talada haya kaalmay u baahan yihiin in la hago, in micnaha yani lala taliyo, in micnaha ayagu ay talada ummadda qaataan. Waxa weeyaan waa waajib ayaga saaran waaye. Marka haddii taa la helo, waxaan filayaa waxa weeyaan rajadu way ficnaanaysaa. Arrintan ku dari lahaa waxa weeyaan waddamada jiiraanka ah ama waddamada ay ciidanku ka joogaan dalka ay ka joogaan ama AMISOM ha noqoto, waxaa loo baahan yahay inay ilaaliyaan qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Sheekooyinka hadda soo baxaya oo ah in gabdho Soomaaliyeed la farxumeeyey oo lagu farxumeeyey, yani AMISOM ay farxumaysay, waxaa loo baahan yahay AMISOM in arrintaas ay iska tirtirto oo ay ummadda Soomaaliyeed u sharaxdo, u caddayso in eeddaas inay run tahay iyo inay been tahay. Maxaa yeelay waxay arrintaasi ka hor imaanaysaa dhaqanka iyo sooyaalka ummadda Soomaaliyeed. Yacni dadka Soomaaliyeed dhaqan ahaan markaa fiirisid, waxa weeyaan waxyaabaha ay aad yani ugu xumaadaan waxaa ka mid ama dagaalada ay isku samayn jireen Soomaalida markaa fiirisid, markii gabar la farxumeeyo ama gabar micnaha yacni sharafteedii la dhaawaca. Marka ciidamada AMISOM waxaa loo baahan yahay intay imaanin waddanka inay daraaseeyaan dhaqanka iyo sooyaalka ummadda Soomaaliyeed, oo meelaha ummadda Soomaaliyeed xasaasiyadda ay ka yihiin ay iska ilaaliyaan intay dalka ay ku sugan yihiin, isla mar ahaantaana ayna ka bixin mandate-ka ayaga loo sameeyo, African Union u samaysay ayna ka bixin, oo ay noqdaan ayaga naftigooda ay muujiyaan inay yihiin dad sharciyada qaanuunka caalamka raacaya oo qawaaniinta caalamka raacaya inay noqdaan. Taas waxaan kula talin lahaa ciidanka AMISOM. Waan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh ay runtii dalka u yimaadeen oo ummadda Soomaaliyeed ay dib ugu soo celiyeen, yani midnimadeedii, yani qarannimadii ay soo celiyeen. Waan ku ammaanayaa. Waxaan ku ammaanayaa in yani dad badan ay kaga dhinteen Soomaaliya, ciidan fara badan in Soomaaliya kaga dhintay, ayagoo marka islah walaalahooda Afrikaanka kaali kaalmeeya. Taa waan ugu mahad celinayaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay samaystaan waqti dalka ay ka baxayaan oo cad ay sameeyaan, oo dadka ninka Soomaaliyeed ee reer baadiyaha ee miyiga ku nool oo dareemi kara waqtigaas ay baxayaan, inay dhisaan ciidanka Soomaaliyeed oo awooddiisa ay ziyaadiyaan, capacity-giisa ay ziyaadiyaan. Waxaan kula talinayaa in dhaqanka iyo xasaasiyadda dadka Soomaalida ay ilaashaan oo ay noqdaan ciidan discipline leh oo micnaha waxa ay u yimaadeen iyo waxa ay samaynayaan intaba ay waafaqsan yihiin qaanuunka caalamka.
Aad baad u mahadsan tahay, Professor Cabdiwahaab. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaligeedna siisay. Guud ahaan inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena waraysiga toddobaadka, oo toddobaadkan uu marti inoogu ahaa agaasimaha xarunta cilmi baarista South Link, Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad. Sidoo kale waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo si weyn u adorosa xaaladda Soomaaliya marba heerka ay marayso. Waxaan mar kale iyo mar labaadba ku leeyahay kusoo dhawow TV-ga Universal. Aada u mahadsan tahay.